إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray tafsiirkeeni Qur-aanka, walilaahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda 23aad ee suuratu Aali Cimraan. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcawna ilaa kitaabi illahi liyaxkuma baynahum huma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: alam tara ay alam taclam, ma og tahay baa layidhi Nebiyullaahi Maxamedow iyo qof kasta oo Qur-aanku uu la hadlayo, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qeyb oo min alkitaabi kitaabkii ka mid ah, asalkeeda ashwa jinsiya oo kutubtii hore ee Ilaahay soo dejiyey nasiibka kutubtaa wax ka mida kuwii la siiyey, yudcawna yacnihii xaal loogu yeedhayo kuwa ilaa kitaabillaahi, kitaabkii Ilaahay ee Qur-aanka ee iyaga ka gadaal soo degay loogu yeedhayo, liyaxkuma inay isku xukumaan beynahum dhexdooda, huma dabadeedna yatawallaa way jeesan fariiqun koox oo minhum ka mida ahlulkitaabkaas, walxaal hum iyagu mucriduuna ay xaqa iska dadbayaan, nimankaasi ay xaqa iska dadbayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan Ilaahay wuu radiyey oo nimankii ahlu kitaabka ahaa ee Ilaahay kutubtii hore soo siiyey ayaa markii nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay sameeyeen xaqii bay diideen, kutubtoodii horey haysteenna way ku jawfaleen oo way bedeleen, sidaynu suuratulmaa-ida kusoo aragnay oo yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi ilaahay yidhi. Ilaahay marka waa caayay ahlulkitaabkii dunuubta iyo maxaarimta iyo Ilaahay aayaadkiisa ay beeniyeen daraaddii, qadiiman oo kutubtoodiiya iyo wa xadiisan oo kitaabkii Nebi Maxamed loo soo dhiibaya, wixiiba way beeniyeen, iyagoo maaragtay duqyaan iyo xadgudub arrintaa daraaddeed iyo inay sanka ka taagaan iyo inay ka kibraan ay ku kalifayso. Horena aynuu soo aragnay inay xataa ambiyadii ku dileen bikayri alxaq, xaqdarre inay ambiyadii ku laayeen iyo sabab la-aan. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti ayaynu soo maray. Waayahay, lidaalika baa Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala isaga oo ka warramaya nimankaas: alam tara ka waran ila aladiina kuwii ka warran Nabiyullaahi Maxamed oo kuwii ka waran waa yahuudiya nasaare eh, uutuu la siiyey nasiiban qeyb oo min alkitaabi ay kutub, yacnihii ashwaa jinsiye eh, nimankii ahlu kitaabkii kutubta la siiyey, yahuudna waxaa la siiyey Towraad, nimanka la yidhahdo nasaarena waxaa la siiyey Injiil. Yudcawna xaal loogu yeedhayo ilaa kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa loogu yeedhayo. Waa kow. Marka kitaabkaas in koodiina way diideen oo yacnihii waynu soo marray kayfa yuxakimuuna wa cindahum atawraat ayaa la yidhi. Marka ilaa kitaabillaahi haddii nakiro loo idaafeeyo ismullaahi maxaan ku dhahdaa maaragtay laftu jalaalaha, waxay faa'iidaynaysaa tufiidu alcumuum, oo nakiro maxaan ku dhahdaa la idaafeeyey waxay faa'iideysaa cumuum. Ilaa kitaabillaahi ee yudcawna loogu yeedhayo ilaa kutubillaahi, kutubtii Ilaahay ee Ilaahay siiyey baa loogu yeedhayaa, liyaxkuma inay isku xukumaan baynahum dhexdooda. Laakiin maxay sameeyeen? Huma yatawalla way jeesteen fariiqun koox oo minhum iyagu ka mid ah xaqii Ilaahay ee loogu yeedhay, ila kutubtii la siiyey ka Nebi Maxamed dhammaantood waa hal kitaab, waa isku mid, towxiidka iyo maxaan ku dhahdaa shareecadu Ilaah keligii bay ka socotaa. Walxaal hum iyagu wakhtigaasna mucriduuna ay xaqa iska dadbayaan oo aanay dan iyo muraatoona ka lahayn. Daalika baa la yidhi maaragtay maxaa yeelay daalika kaas ayay sameeyeen biannahum maxaa yeelay qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana na taaban mayso bay yidhaahdeen, annaaru naari na taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudaatin kooban. Waxay dhahan annaga naarima na taaban mayso. Maalmihii 40-ka cisho ahaa ee Nebiyullaahi Muuse Rabbi isagoo ku maqan oo la munaajoonaya aanu dibiga gadaashay caabudnay.
Oo qura ayaa naarina taabanaysaa bay yidhahdeen nimankii yahuudaha. Waqarahum waxaa u been sheegay, waqarahum waxaa ku kadiyey, waqarahum waxaa dagay fii diinihim diintoodii waxaa ka maaratay ku dagay oo maaragtay moodsiiyey ama maxaan ku dhahdaa ay ugu dhaqmi kari waayeen maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna. Marka maadu waa iska masteriya, kaanuduna waa iska sile ah, master baad ka dhalaalin kartaayo. Maa kaanuu yaftaruun ay iftiraa'uhum, beentii ay abuuranayeen iyo waxay ismoodsiinayeen baa diintoodii kaga kadisay oo ay diintiibay iskaga tageen, beentoodii iyo maxaan ku dhahdaa walaahowgoodii baanay xaq u qaateen. Fa kayfa waa yaabe idaa sidee buu xaalku noqonaya jamacnaa markaanu soo ururino hum iyaga maalinta qiyaame marka lasoo ururiyo sidee buu xaalkoodu noqonaya liyowmin maalin loo soo ururiyo laa rayba aanu shaki ku sugnaanin fiihi maalintaa gudaheeda, waa maalinta qiyaame. Dhammaantii sheergaraya, Ilahay idin barakeeyo. Ilahay wuxuu yidhi wawufiyat waa loo oofin kullu nafsin naf dhammaanteed waxaa loo oofin maa kasabat wixii ay kasbatay ayaa loo oofinayaa ee camalkeedii ah khayr iyo wanaag. Walxaal hum iyagu laa yudlamuuna hadday wanaag shaqaysteenna lama dulmiyi doono oo waa loo oofinayaa, hadday xumaan sameeyeenna xumaantii ziyaado loogu dari maayo ee wixii ay la yimaadeen ayuunbaa farta laga saarayaa. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi wawufiyad waa loo oofin kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabat waxay la timi walxaal hum iyagu laa yudlamuuna ziyaado loogu dari maayo dembigooda iyo gaalnimadooda oo intii ay sameynayeen baa lagu abaalinayaa. Xagga kalena hadday wanaag la yimaadeen laga dulmi maayo, laga nusqaamin maayo. Waa kow. Qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, allaahuma ey yaa Allah, yaa Allah bay ka dhigantay, waayo miimtaasi waxaa la dhaha waa munaade. Allah iyo yaa Allah baa allaahuma loo qoraa xagga luqada markay culimadu taxliilinayaan. Qul waxaad tidhahdaa allaahuma ey yaa Allah ilaahayow hee maalik ilmulki, maalik ilmulki ey yaa maalik ilmulki, yacnihii ilaaha mulkiga iyo boqortooyada gacanta ku haya ee iska leho, ila isagaa maaliga oo iskale. Tu'ti waad siisaa almulka mulkiga waxaad siisaa iyo boqortooyada, ama maal ha noqoto ama suldaannimo iyo sharaf kale ama madaxnimo ha noqotee, siyaabaha qofku ilaahay mulku ku siiyaa way fara badan tahay. Tu'ti waad siisaa almulka mulkigii man tashaa ciddaa doonto ayaad siisaa. Wa tansicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada iyo madaxnimada waxaad ka siibtaa minman ciddii tashaa aad doonto ayaad mulkiga ka siibtaa. Wa tucizu ilaahayo waad cizaysaa oo awood iyo maaratay awood iyo waxaad siisaa sarrayn man tashaa ciddaad doonto ayaad cizi iyo wanaag iyo sarrayn siisaa. Wa tudillu waad dullaysaa man tashaa ciddaad doontana ilaahu waad dullaysaa. Biyadika wuxuunbaa maaratay kaa'inatun biyadika gacantaada ayay ahaatay alkhayru khayr dhammaantii. Allahu akbar. Yacnihii khayr dhammaantiina, khayrka dhammaantii gacantaada ayuu ku jiraa ilaahow subxaana wa tacaala. Innaka adigu calaa kulli shayin ilaahow shay dhammaantiina qadiirun adiga awooda. Waa aayaadka muhimka ilaahay la weydiisto mulkiga wanaagsan, la weydiisto ciziga, laga magangalo dulliga iyo xumaanta iyo iimaan darrada iyo gaalnimada iyo nifaaqa. Ilahay baan ka magangelaynaa. Tuuliju waxaad gelisaa baa la yidhi ilaahayow alleyla habeenkii barh ka mida waxaad gelisaa fi nahaari maalintii. Adduunka waxaa jirta meelo maalintu 4 saacadood oo qura tahay, habeenkuna 20 saacadood yahay, soo ma ogdin? Meelaha qaarkood dhulku mar kasta oo dhulbaraha aad ku soo dhawaato habeenkiiyo maalintu way isku dhow yihiin. Mar kastoo dhulbaraha ka fogaato meelaha xariiqa adduunka kala bara ood xagga cidhifyada qabato, habeenkii wuu dheeraadaa, maalintiina way dheeraataa. Waana aayaddu waxay ka warramayso. Yacni isagoo nebigu maaratay jasiiratulcarab jooga oo aan geographiga iyo la aqoonin dhulbaraha iyo labada maaratay kulaale ee maaratay ka waqooyiya ka koonfureed ama Capricorn iyo Cancer iyo maaratay equatorka iyadoon la aqoon baa qur-aanku inuu mucjis yahay ilaahay 1400 maaratay iyo maaratay 40 sano ama 38 sano 39 hore laynoogu sheegay. Tuuliju waad gelisaa baa layidhi alleyla habeenkii qeyb habeenkii kamidi fi nahaari maalintii bay gashaa oo habeenkiibaa gaabta. Waa kow. Wa tuuliju waxaad gelisaa annahaara maalintii qeyb ka midana fi leyli habeenkiibaad gelisaayo habeenkiibaa dheeraada oo maalintiibaa gaabata. Marka Tuuliju leyla, habeenkiibaad gaabisaayo qeyb ka mida, fi nahaari, maalintiibaa dheeraata. Wa tuuliju, waxaad gelisaa, alleyla, habeenkii qeyb ka mida maaratay. Wa tuuliju nahaara, maalintii qeyb ka mida waxaad gelisaa, fi leyli, habeenkiiyo habeenkiibaa dheeraada. Wa tukhriju, waxaad soo saartaa, alxaya, kii noolaa ee muuminka ahaa waxaad ka soo saartaa, min almeyiti, kii dhintay ee mushriga ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim oo muumin oo muwaxid ahaa, aabihii Azara sidaynu kusoo maray maaratay Ancaam, wuxuu ahaa maaratay mushrik meyita buu ahaa. Maarata watukhriju, waxaad ka soo saartaa, alxaya, wixii noolaa, sida maaratay ukuntii, yani xayigii ilmihii noolaa ee digaagadda ahaa ukun baad ka soo saartaa. Midhihii maxaan ku dhaha la cunaya tufaax ahaa, midho qalalan oo marka hore la beeray baad ka soo saartaa. Marka wuu badan yahay Ilaahay, wax badan oo nool ayuu wax dhintay ka soo saaraa. Wadinka arkay midhaha iyagoo qalalay baa dhulka lagu shubi, biyaa lagu shubi, dabadeedna wax nool iyo dhir baa ka soo baxaysa oo biyo leh. Wa tukhriju, waad soo saartaa, alxaya, kii noolaa ee muuminka ahaa, min almeyiti, gaalkii baad ka soo saartaa kaafirka ahaa ee dhintay, ama wixii noolaa ee la cunayey sida maarata digaagadii ayaad ka soo saartaa, min almeyiti, beedkii maxaan ku dhaha aan noolayn. Wa tukhriju, waxaad soo saartaa, almeyita, wax dhintayna waxaad ka soo saartaa, min alxayi, oo digaagad nooloo xayiya baa beed dhalaysa. Ama maxaan ku dhahdaa maarata watukhriju lmeyita, nin gaal ah sida ina Nuux oo kale ayaa Ilahay wuxuu ka soo saarayaa min alxayi, mid nooloo Nuuxa calayhi salaatu wasalaam. Wa tarsuqu, waad arsaaqdaa baa layidhi, man tashaau, ciddaad doonto, bigayri xisaab, xisaab la-aan baad maaratay Ilaahayow ayaad ku maaratay ku arsaaqdaa. Wallaahu maarata Ilaahay cidduu doonana maarata bigayri xisaab buu arsaaq siiyaa. Ilaahay wuxuu yihi: laa yattakhid yaana yeelan, almu'minuuna, muuminiinti yaana yeelan, hee muminiinti yaana, laa yattakhid almu'minuuna, nimanka muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ahi yaanay ka yeelan. Waa nahyi, waa la diiday. Alkaafiriina, kuwa gaaloobay ee Ilaahay naceb ee diintiisa naceb ee xaqa Ilaahay ku gaaloobay yaanay ka yeelan awliyaaa, qaar ay jecel yihiin yaanay ka yeelan, min duuni lmu'miniina, muminiinta sokadii. Macnaha gaalada yaanay muuminiintu maaratay ka xigsan gaala maaratay muuminiinta kale, oo qofka muuminkaa lama ogola intuu gaalada jeclaado min duuni lmu'miniin inuu muminiinta colaadiyo, inuu muminiinta colaadiyo. Muslimiintu waanta waa burburtay, dacfi baa ku dhacay. Waa sababta maanta muslimiin muminiinta iyo muslimiintu aanay naftooda u difaaci karin. Waxaa Myanmar ka dhacaya ama Barma ka dhacaya iyo muslimiinta guud ahaan, sida qoloba maaratay qolada kale gaalo ugu dhiibayso ama aanay dan iyo muraadtoona ka lahayn, lama ogola. Iimaanku waxa weeye in walaalkaaga muslimkaa aanad dhibaato iyo geeri iyo naftiisa maaratay midna aanad dhibaato geysan. Rasuulku wuxuu uhi: almuuminu akhulmuumin, muuminku muumin kale walaalkii weeye, maaratay laa yakhdulu, ma hoojiyo, walaa yuslimuhu, cadow ma dhiibo, walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Haddaba lo fiirso, ma xaqiro. Marka laa yattakhid yaana yeelan almu'minuuna, muuminiintu, alkaafiriina, gaalada yay ka yeelan, awliyaaa, qaaray jecel yihiin, min duuni lmu'miniina, muminiinta sokodood. Oo intaad muminiintii colaadiso inaad gaaladii jeclaato safkooda aad ka mid noqoto, Ilaahay ma ogola. Waman yafcal, axadkii sameeya, daalika, arrintaas qofkii sameeya baa layidhi, hee waman yafcal dalika falaysa, muu ahaanin baa layidhi, min Allahi, xaal uu yahay xagga Ilaahay dhinaciisa kamuu ahaanin, fii shay, shayna. Ilaahay yani qofkaasi wax xujo ah iyo xidhiidh ah oo Ilaahay agtiisa ugu hadhay ma jirto, maadaama intuu ka guuray muuminnimadii uu xaggii gaalada safkoodii intuu galay muuminiintii colaadiyey. Saas weeye. Waman axadkii yafcal sameeya daalika, arrintaasoo muuminiinta intuu iskaga tago gaaladii ka yeeshay xigto, muuminiintiina xigtanimada gaalada ku colaadiyey, falaysa, ma ahaan baa layidhi, min Allahi, xaalu ka ahaaday Ilaahay xaggiisa, fii shay, shayna maarata Ilaahay xaggiisa ninkaasi kuma laha, waa nin ka durduriyey. Ilaa an tattaquu, maxaa laga reebayaa? Laakiin laba masalo ayay culimadu ka soo reebaan. Ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan, minhum, gaalada xaggoodii, tuqaatan, cabsi. Qofku hadduu dhul gaalo ku nool yahay oo gaaladu markaa inay dhibaato geysto uu ka baqayo, inuu afka dhoolaa u caddeeyo oo maxaan ku dhahdaa uu yacnihii isagoo qalbiga iimaankiisa ku haysta gaalnimadooda iyo xumaantooda iyo nacaybkay Qur-aanka necbiyin iyo sunnada nebiga iyo diinta, isagoo og oo arrintaa maaratay aan ku raacin, qalbiga isagoon ku raacin, inuu afka isaga caddeeyo oo yacnihii maaratay waa la ogolyahay. Ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan mooyaane, minhum, gaalada xaggoodii, tuqaatan, cabsi, oo marka afkii ila af maaratay af xun Nabadna waa kaa kaxeeyaa baa coladna wax kaagama taro. Marka maadaama aad iyaga dhex joogto, af wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inaad ilkaha iyo maaratay u caddaysato oo aad yacnihii adoon diintaadii ka tanaasulaynin oo qalbiga awliyo ka yeelanaynin oo Ilaahay qalbigiisa ku haysta iyo rasuulkiisii iyo muuminiinta, taa waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay haddii gaaladu ay midaaraad waxa la yidhahdo, oo haddii diintaada aad gaalada uga baqdo, maaratay aad ka baqayso, inaad xoolo isku furan karto, xoolahaaga siin karto si aanad diintaada uga tegin, inaad xoolahaaga xataa diinta ku gadan karto oo aad gaalada iska maslixi karto oo baad siin karto. Nebiga markii qaswat laxzaab Madiine ay gaadhka ka qabteen ee gaaladu isugu soo bahaysatay, muuminiintuna ay kun iyo dhowr boqol oo qura ahaayeen, rasuulku xataa reer Madiine wuxuu u bandhigay in thuluth cuntada ka soo baxda Madiine beerahooda 30% in gaalada inta la siiyo la yidhahdo naga taga. Waa la ogoliyay marka inaad xataa xoolahaaga diintaada ku ilaashato, ilaa adduunyada waxba ma tarto. Wayuxadirukum Allahu, Ilahay wuxuu idinka digayaa baa layidhi, nafsahu naftiisa ayuu idinka digayaa. Waila Allahi, Ilaahay intii ka abaana almasiiru maaragtay noqod ku yahay, xagga Ilahay baa u wada noqonaysaan. Xaaladiinana maarata waa inaad sidaa ku sugnaataan. Sheergareeya, Allah idin barakeeye. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamedow, qul waxaad ku tidhahdaa, in tukfuu haddaa qarisaan maa fii suduurikum laabtiina waxa ku sugan, aw tubduuhu ama waxa laabtiina ku sugan maaratay aa muujisaan, hee yaclam waa ogyahay hu kaa aa qarinaysaan ama aa muujinaysaan Allahu Ilaahay wuu ogyahay. Wax kasta oo laabtiina ku jira, kiina muuminka iyo kiina munaafiqa, kiina gaalada jecel iyo kiina muuminiinta jecel, kiina Ilaahay jecel, wax kastoo laabta aa ku qarisaan ama aa muujisataan Ilaahay waa ogyahay. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, intaa toddobada samo ee aynaan awoodeennu gaari karin, ee labadii samee kastaaba 500 oo sano loo kala socdo, waxa weeyaan ayuu Ilaahay ogyahay waxa ku sugan. Wayaclamu Ilahay wuxuu ogyahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fi lard arlada waxa ku suganna Ilahay dhammaantood ogyahay. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii alleh hee qadiirun ay qaadirun weeye, maarata wuxuu ku yahay mid awooda shay kastana alle waa awooda subxaana wa tacaala. Ee yowma wadkur xus baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, wadkur xus oo dadka u sheeg, yowma maalin dadka u sheeg, tajidu ay heli kullu nafsin naf dhammaanteed ay heli doonto maa camilat waxay shaqaysatay ay heli oo min khayrin khayr ah ay heli, muxdara iyadoo lasoo xaadiriyey lasoo jamciyey, wax allaale wixii khayr ay ahayd ee ay samaysatay baa ayaa iyadoo kitaab ku taalla loo keenayaa. Wa camilat iyo wamaa camilat, ama waxaad tidhahdaa intaa dambe istinaafiye ka dhigo, wamaa wixii camilat ay shaqaysatay oo min suu-in xumaantaana, tawaddu waxay naftaasi waxay jeclaan low ana baynaha haddii waxaa xumay samaysay dhexdeeda iyo wa baynahu isaga dhexdiisa ay noqon lahayd amadan masaafo oo baciidan fog, waa ko taasay jeclaan lahayd. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilaahay naftiisu idinka digaya. Wayuxadirukum Allahu, Ilahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa, waa lagu celcelinaya, war Ilahay macaasidiisa iska dhowra, ciqaabkiisa iska dhowra baa laleeyahay. Wallahu Ilaahay ra'uufun waa mid u turid badan bilcibaad addoommadiisa, iyagoo gaaloobaya ayuu quudinaya, iyagoo gaaloobayuu roob siinaya, raxmad buu siinaya. Wadkur xus yowma maalin tajidu kullu nafsin naf kasta ay heli maa camilad waxay shaqaysatay oo min khayrin khayr ah muxdara iyada oo lasoo xaadiriyey ama lasoo jamciyey oo khayrkii aanay waxba ka maqnayn. Wamaa camilat wixii ay shaqaysatay oo min suu'in xumaataana tawaddu waxay naftaasi jeclaan low ana baynahaa haddii xumaanteedaas iyo wa baynahu naftaa maarata wa baynahu isaga dhexdiisa ay noqon lahayd amadan, ha amadan waa kow. Wamaa camilat wixii ay shaqaysatay oo min suu'in tawaddu waxay jeclaan low haddii ana baynahaa naftaas taa maarata taaniiska naftaa iska leh, tawaddu waxay jeclaan low ana baynahaa haddii naftaas dhexdeeda iyo wa baynahu waxa uu shaqaystay, kaasaad moodaa mudakar inuu yahay, waxa uu shaqaystay dhexdooda haddii ay ku sugnaan lahayd amadan muddo oo maxaan ku dhahda iyo masaafo oo waa darfu maxaan ku dhahda darfulmakaan amadan maaragtay labadaba way noqotaa, darfulmakaan iyo darfu maxaan ku dhahda zamaan labadaba way noqon kartaa. Halkan waxaad tidhahdaa amadan baciida, masaafo baciida iyadoo laga fogeyn lahaa xumaanteeda oo aanu arkeen ayaa marata ayay jeclaan lahayd. Wayuxadirukum Allahu nafsa, waxaa dhacaya qiyaamaha Ilahay nooga warramaya, muslimku waa dheer garad. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilahay naftiisu idinka digaya. Wallahu ilaahayna ra'uufun waa ilaah turid badan, bilcibaadi addoomihiisa turid badan. Ilahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa nabiy llahi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, qaar Ilaahay jecel, fattabicuunii, waari raaca dheh. Qoom baa waxay dhahen Ilahay baanu jecel lahay, dabeedna xujaa lagu soo dejiyey. Waxa la yihi qofka Ilaahay jecel waa qofka rasuulka raaca. Haddaad aragto rasuulku xijaab buu ina amray, wuxuu ina amray akhlaaq toosan, wuxuu ina amray cibaado, wuxuu ina amray diinta hiilkeeda, wuxuu ina amray inaynu sadaqa la baxno, waxaynu amray inaynu cagaa dhulka ku hayno, wuxuyna amray inaynu xumaanta reebno, wuxuyna rabray inaynu khayrka dadka farro. Marka ma aha yani jacaylka ad Ilahay jeceshahay war layska yidhaahdo, waa ficil. Qul waxaad tidhahdaa nabiy llahi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaha, qaar Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga i raaca dhe haddaan nabiyullaahi Maxamed ahay, yuxbibkum Allahu, haddaa aniga i raacdaan Ilaahay baa idin jeclaan. Yuxbibkum, wuu idin jeclaan, Allahu Ilahay baa idin jeclaan. Lidalika dariiq aan dariiqa Nebi Maxamed ahayn oo Ilahay kugu jeclaanaya ma jiro, dariiqa sunadiisa, dariiqa culimadiisa iyo saxaabadiisa. Wayakfir lakum, haddii aad Nebi Maxamed raacdaanna, wayakfir lakum, oo aniga ay raacdaan buu Nebi Maxamed leeyahay, waxaad ku tiraa wayakfir lakum, markaa Ilahay wuu idin dembi dhaafi. Markaa rasuulka raacdaan sal ly slam, dunuubakum, dunuubtiina ayuu idin dhaafi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu ilaahayna gafuurun, waa ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Allahu akbar. Allahuma arxam bina ya rab alcaalamiin. Qul waxaad tidhahdaa nabiy llahi Maxamedow, adiicu llaha, war Ilaahay adeeca oo raaca, warasuula, rasuulkii Ilaahayna adeeca subxaana wa tacaala. Fain tawallow, haddii aad jeesataan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeesataan, hee, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaaloobay Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Waa kow. Ina Allaha Ilaahay istafaa, waa doortay baa layidhi, Aadama, Ilaahay nabiyullaahi Aadam waa doortay, ila nebi buu ahaa. Wa Nuuxan, nabiyullaahi Nuuxna Ilaahay waa doortay. Wa aala Ibraahiima, Ibraahim iyo awlaaddiisii, dadkiisii saalixiinta ahaa oo dhanna, aalkii Ilaahay Ibraahiimna waa doortay. Wa aala Cimraana, qoyskii Aali Cimraan la odhan jiray oo odayga Cimraan la yidhahda imaam buu ka ahaa Baytulmaqdis, ee Maryamo iyo hooyadeedii iyo macnaha ay ka soo jeedeen, aalkii Cimraanna Ilaahay waa doortay. Muxuu ka doortay intaasoo dhan? Cala alcaalamiin, caalamiinta ayuu ka doortay. Marka intaan diinta Nebi Maxamed la soo dejin oo ummadda Nebi Maxamed Ilahay ka dhigin afdal umma, ayay kuwani maaratay fadli badnaayeen. Lidalika ba la yidhi Ilahay wuxuu doortay Aadama waqtigiisii, wa Nuuxanna waa doortay, wa aala Ibraahimna waa doortay, wa aala Cimraana, aali Cimraanna waa doortay, cala alcaalamiin, caalamka dhammaantii buu ka doortay, marka laga reebo ummadda Nebi Maxamed iyo ciddii raacday nebiga sala allahu caleyh wasalam. Duriyatan, xaal ay yihiin dad maxaan ku dhahdaa isdhalay oo duriye ah. Duriyada waxa la dhahdaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaha ila Allah. Ashhadu an laa ilaha ila Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muxamada rasuulu llah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muxamada rasuulu llah.
حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الصلاة.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaha ila Allah Muxamad rasuul llah. Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaimati Maxamed alwasiilata alfadila wabcath maqaama Maxamed aladi wacadta. Radina billahi raba wbislaami diina wmuxamedi nabiya sala allahu alayhi wasalam.
Allahuma salli ala Muxamed kama sallayta ala Ibrahim wala ali Ibrahim wbarik ala Muxamed wala ali Muxamed kama baarakta ala Ibrahima wala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, duriyatan xaale ay yihiin duriyo ama dad isku isir ah, bacduhaa barhkoodba min bacdin barhka kale ay dhaleen, ile waa isir meel ka soo wada jeeda oo isku qoysa ayay ahaayeen. Wallaahu ilaahayna samiicun waa ilaah maqal badan oo caliimun cilmi badan. Waa kow khayrka dadka duriyadda wanaagsan, ilahay duriyad wanaagsan buu siiyaa, ambiyada ilaahay dad wanaagsan buu siiyaa. Id waqti qaalat ay tidhi, id waqti ama wadkur xus iska dhe, wadkur xus nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam, id waqti xus, ama waxaad odhan kartaa ku tacalujin kartaa ina Allaha istafaa Aadama, ilaahay wuu doortay Aadam iyo Nuux iyo aali Cimraan iyo aali Ibraahim cala alcaalamiin. Goormuu doortay? Id waqti ayuu doortay, waad ku odhan kartaa. Qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, ninkii Cimraan la odhan jiray imaamka Baytulmaqdis ahaa ee saalix ahaa, waqti xaaskiisu ay tidhi markuu geeriyooday, rabbi maaratay uu geeriyoon doonaayo Maryam markay dhalatay maaratay wuxuu maaratay wuu dhintaye. Id waqti qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, waqti yani waxaa suurtagala inuu xataa noolaa waqtigan, laakiin marka Maryam la kafaalo qaadi doono waqtigaas wuu geeriyooday oo qur-aanka ayaynu caawa ku arki doonaa. Id waqti qaalad ay tidhi ayuu ilaahay doortay imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisa ay tidhi, rab ey yaa rabbi rabbiyow, innii anigu nadartu waxaan nadray laka adiga kuu nadray maa fii badnii calooshayda waxaa ku jira ilmo ay uurka ku siday, uur bay lahayd ayaan kuu nadrayo. Nadarka waxaa la yidhaahdaa adiga ayaan maaragtay ilmahaa ku siiyey, muxarara xaal uu yahay mid adiga laguu xoreeyey keliga oo shaqada kaleo dhan laga xoreeyey. Oo waxay markaa rabtay inay wiil dhasho oo wiilkaasi uu Baytulmaqdis imaam iyo maxaan ku dhaha mu'adin iyo khidmada ilaahay inuu khaas u noqdo. Marka waxaan ballan ku qaaday bay tiri oo nadar ku galay laka ilaahw kuu galay maa fii badni calooshayda waxaa ku jira in maxaan ku dhahdaa muxarara adiga uu ku yahay khaas diintaada ka shaqeeya, inaynu ubadkeenna ilaahay ugu nadarno oo nahno ilaahu ilmaha qur-aankaan baraya daaci baan ka dhigaya, waa waxyaabaha diinta wanaagsan ayay ka mid tahay. Fataqabal ilaahu iga aqbal bay tiri islaantaasi, waa keligeed iyadiiyo ilahay baa arrintaa isloog. Ilaahay baa maanta qur-aanka inoogu sheegaya qofkaa dumara iyo ilaahay wixii dhex maray. Qofka muuminkaah waa sidaas. Fataqabal ilaahu iga aqbal bay tiri minii hadiyaddaa aan ku siiyey iyo waxaa calooshayda ku jira inaan adiga kuu ballan qaado inay adiga kuu shaqeeyaan. Inaka ilaahayow adigu anta adigu ilaahayow assamiicu waxaad tahay ilaaha maqalka badan ee dadka ducada ka aqbala, alcaliimu ilaaha cilmiga badan ayaa tahay. Allahu akbar. Falamaa markii wadacadhaa ay umushay, falamaa markii wadacat ay umushay haa Maryama, ilaa qof dumara ayay noqotay, markii hore wiil baad dhalaysaabay islahayde. Qaalad waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbi bay tihi innii anigu waa maaratay xaaskii Aali Cimraan ama maaratay sheekhii Cimraan la odhan jiray. Qaalad waxay tihi rabbi yaa rabbi rabbiyow innii anigu wadactu waan umulay haa Maryama ayaan umulay, wadactu waan umulay haa ilmihii unthaa xaal ay tahay mid dhadiga ayaan umulay, dhadig bay noqotay. Wallaahu aclamu ilaahay baa og bimaa maarata, wallaahu ilaahay baa aclamu uga ogaal badan bimaa wadacat waxay dhigtayna ee ay umushayna ilaahay baa uga xogogaalsan. Waa run, waa run, iyadu ilaahay bay u sheegaysaa, laakiin ilaahay baa uga xogogaalsan. Meelal badan bay ku soo marartay in dadku markay warramayaan ilaahay uu kasii waroon yahay. Wallaahu ilaahay ayaa aclamu uga ogaal badan Maryam hooyadeed bimaa wadacat waxay umushay. Riwaayaadka qaar waxaaba maartay ay akhriyeen ama qiraa'adka qaar wallaahu ilaahay baa aclamu uga ogaal badan bimaa wadactu waxay aan dhigay, ilahay baa iga ogaal badan. Qiraa'adaasina way soo aroortay oo iyadu ay hadlaysaba oo jumladu aanay jumla muctarid ahayn ee iyada weli hadalkii wadato. Walaysa ma ahaan addakaru midka labka ah ma ahaanin kal unthaa dhadig, leanna maxay filaysay inay lab dhasho, wiil inay dhasho ka shaqeeya maarata Baytulmaqdis, laakiin maxay noqotay? Dhadig bay dhashay. Dhadiguna inta badan dadkii ma tukin karto, mararka qaarkood xayd bay leedahay oo masaajidkii looma ogola, mararka qaar yani maaratay khidmadii ay ugu tala gashay yani waxbaa ka dhiman. Walaysa ma ahaanin addakaru iyada maaratay cindigeeda labku ma ahanin kalunthaa dhadig oo kale. Laakiin waxyaabaha aanay ogeyn waxaa ka mid a In Ilaahay Maryam uu ka dhalin doono ilmo aan aabbaba lahayn, oo mucjizo weyn gabadh maxaan ku dhahdaa maaratay la socota, oo Ilaahay ducadeedii ay uu aqbalay, oo iyadu hadday qushiyaraysanayso inaan la qushiyaraysan karin baba ayaabaanay ogeyn. Wa inii bay tiri xaaskii Aali Cimraan, wa inii anigu samaytuhaa waxaan ku magacaabay, samaytu waxaan ku magacaabay haa inantaa aan umulay waxaan ku magacaabay Maryama, Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay. Wa inii anigu bay tiri ilmahaygaas uciidu waxaan kaa magan gelinayaa haa Maryama waxaan kaa magan gelinayaa bika adiga ayaan Ilaah waxaan kaa magan gelinayaa iyo wa duriyataha duriyadeeda ciddii ay dhasho Ilaah waxaan kaa magan gelinayaa min ashaydaani shaydaankii inuu taabto, shaydaankii alrajiimi la fogeeyey. Bal ka warrama walaalayaal, yacni khayrka iyo dadka muuminiintii waa dad Ilaahay dacwadooda iyo ducadooda iyo khayrka ay ku sugan yihiin, Ilaahay iyaga oo sir ku sugan ayaa Ilaahay adduunka soo maaratay soo faafinaya. Allahu akbar, miyaanay wax cajab badan lahayn? Waxay tidhi wa inii anigu uciiduhaa waxaan Maryamo kaa magan gelinayaa bika adiga iyo wa duriyataha ciddii ay dhashay ee ubadkeeda min ashaydaani shaydaankii alrajiimi. Maryan hal mar bay dhashay, markaana Ciisay dhashay. Nebiyullaahi Ciisena aabba ma lahayn, Ilaahay baa ruux uu abuuray intuu Jibriil usoo dhiibay ayuu ku afuufay, dabeedna way ureysatay. Waynagii suuratu Maryam kusoo maray. Qofkii doonaya arrintaas suuratu Maryam dib ha ugu laabto. Waa sidaas weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa ma jirto ilmo dhashay ilaa shaydaanku maaratay casarahu maaratay casratan aw casratayn. Maarata shaydaanku markuu ilmuhu dhasho wuu gujiyaa, nabar buu ku dhuftaa. Lidaalika ilmo kastoo dhashaa wuu qayliyaa, wuu qayliyaa. Muxuu la qaylinayaa? Shaydaanka ayaa nabareeyey. Ilaa Ciisa bna Maryam, Ciise ibnu Maryam mooyaane shaydaanku ma taaban. Ilaahay ducadii Maryam hooyadeed ayuu Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Iyadiina Ilaahay shaydaankii waa ka nabadgeliyey oo waa Maryama, Ciisena Ilaahay waa ka nabadgeliyey. Ilahay wuxuu ihi fataqabala, waaba tan wuu ka aqbalay haa, fataqabala wuu ka aqbalay haa ducadaas rabbuha rabbigeed waa ka aqbalay. Maryam maxaan ku dhaha hooyadeed ducadeedii Ilaahay waa ka aqbalay biqabuulin maxaan ku dhahdaa maaratay aqbalid oo xasanin wanaagsan. Ilaahay si fiican buu ducadii uga aqbalay. Fataqabalaha taa waa laga aqbalay baa la yidhi. Fataqabalaha ha ay maaratay taqabalaha min umiha, yacnihii hooyadii u nadartay Maryama in ay yacnihii noqoto mid Ilaahay khaas u ah, ila wixii caloosha ku jirtaba iyadu u nadartay, nadarkaa waa laga aqbalay. Fataqabala wuu ka aqbalay haa iyada rabbuhaa rabbigeed biqabuulin aqbalid oo xasanin wanaagsan. Wa ambataha Maryamana Ilaahay wuxuu koriyey nabaatan korin oo xasana wanaagsan, ilmo koray oo qurux badan oo cajaa'ib badan oo caafimaad badan oo diin badan oo akhlaaq badan ayaa Ilaahay ka dhigay. Markii uu aabaheed dhintayna wa kafalaha waxaa kafaalo qaaday oo mas-uul ka noqday, ilay mar walba caruurtu rag maarata mas-uul ka noqday u baahan yihiin. Wa kafalaha waxaa kafaalo qaaday Zakariya, nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, oo habaryarteed qabay, oo maxaan ku dhaha maaratay waayahay. Wa kafalaha waxa weeyaan wa kafalaha waxaa kafaalo qaaday Zakariya, nabiyullaahi Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Kulamaa indhano dakhala uu soo galo calayha, yacni Maryama markastuu Zakariya usoo galo almixraama meeshay ku cibaadaysanayso, meesha yaree gurigeeda mixraabka ay ka samaystay, qol yar ay ku cibaadaysato ayay ka samaysatay. Wajada wuxuu helay Zakariya cindahaa Maryama agteeda wuxuu ka helayey risqaa, risiq ay cunayso ayuu ka helayey. Qaala wuxuu ku yidhi marka yaa Maryamu Maryamaay, annaa waa yaabe sideebaa laki ay kuugu sugnaatay haadaa cuntadani? Waxaa la yidhi cuntadii jiilaalka soo bixi jirtay ayuu maaratay arkaa iyadoo waktigii xagaaga haysata, cuntadii xagaaga soo bixi jirtayna wuxuu arkaa iyadoo jiilaalka haysata. Cunto aan dhulkaba lagu hayn oon ka bixin ayuu ugu soo galaa mixraabkeeda iyo khudrabaad iyadoo iska cunaysa. Markaasaa wuxuu yidhi maaratay qaala yaa Maryamu Maryamaay annaa laki haada, sidee tani kuugu sugnaatay? Qaalad waxay tidhi huwa risqan aad igu arkaysaa wuxuu ka ahaaday min cindi illaah, Ilahay agtiisu ka ahaaday, Ilaahay baa isiiyey, ay kainata min cindi illaah. Ina Allaha Ilaahay bay tihi yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaau ciduu doono wuxuu ku arsaaqaa bigayri xisaab, xisaab la-aan. Allahu akbar, xisaab la-aan buu ku arsaaqaa. Hunaalika bal u fiirso yani waxyaabaha la yaab kale. Hunaalika halkaas Zakariya Waa nebi nebiyada ka mid ah. Maaratay islaanta, maxaan ku dhaha, ama hooyada Maryamo dhashayna waa hooye saalixada. Maryamo hooya aabaheedna nebi moohayna saalix buu ahaa. Marka reerkaa saalixiinta ee Ilaahay ducadoodii aqbalay, ee Maryam ka soo saaray, ee Maryamkaasina ay Ciise dhali doonto, ee Ilaahay shaydaanka ka fogeeyey, reerkaa wanaagsan ducadoodiibuu la yaabay. Wuxuu la yaabay Maryama waxay weydiisatay Ilaahayba in cunto aan dhulkaba la oolin in Ilaahay siinayo, halkeeda iyadoo joogta ay, maxaan ku dhahdaa, maaratay ku helayso. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: hunaalika, halkaas ayaa dacaa waxaa baryey Zakariya, Nebi Zakariye. Nebi Zakariye waxaa la yidhi habaryarteeda ruma oo xaaska Maryamo dhashay ee Aali Cimraan xaaskiisa walaasheed buu qabay, oo yacni xaaska Sakariya qabo ee Yaxye dhali doonta maaratay ayaa Maryama u ahayd habarya ruma. Axaadiista qaar Saxiixulbukhaariga xadiiska ku yaalaana waxaa buu sheegayaa maahee Maryamo walaasheed inuu Zakariya qabay, oo rasuulku markii uu Alisraa walmicraaj uu sheegayay wuxuu yidhi: samadii waxaan ku soo maray labadii ibney khaala, maarata ibney khalayn, labadii wiilee habarwadaaga ahaa. Oo taa macnaheed waxa weyaan Ciise Maryamaa dhashay, Yaxyana Maryamo walaashii baa dhashay oo Sakariya qabay. Tafsiirkaasina wuu soo arooray. Siday doontaba ha noqotee, hunaalika halkaa dacaa waxaa baryey Zakariya, Zakariye, rabbahu, rabbigii buu baryey. Oo marka yani isagoo nebi Sakariye ah oo iyaga ka fadli badan ayuu haddana mararka qaarkood waxay yidhahdaan ninka mafduulka ah ee fadliga badan ayaa wuxuu raacaa ninka faadilka ah, qofka faadilka ah ee fadliga badan ayaa wuxuu raacaa ka mafduulka ee laga fadliga badan yahay. Reero uu ka fadli badan yahay, isagu waa nebi iyana waa saalixiin, ayuu la yaabay salaaxooda iyo wanaagooda, oo markaasuu Ilaahay baryey. Hunaalika halkaas baa dacaa Zakariya rabbah, oo wuxuu yidhi: qaala rabbi, rabbiyow, hablii waxaad ii siisaa min ladunka agtaada duriyatan, ilaahu badisi, dayibatan wanaagsan. Lanna Zakariya goblan buu ahaa isagoo gaboobay. Kaafha yaa caynsiin dikru raxmati maarata cabdahu maarata Zakariya id naadaa rabbahu nidaaan khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala rasu shayban walam akun biducaaika rabbi shaqiya wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaana imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Suuratu Maryam baynu kusoo marray. Yariثunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbii radiya. Marka yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismahu Yaxya, markaasaa loo bishaarin doonaa. Marka isaga oo citi ah oo gaboobay oo lafihii tageen, washtacala ra'su shayban oo ciroobay, ayuu Ilaahay maaratay, oo islaantiisina wa kaana imra'atii caaqira, oo islaantiisii ay gabowday oo ay tahay mid sunno goysa oo madhalays ah oo xilligii dumarku ay caadada lahaayeen dhaaftay ee ay wax dhali lahayd, ayuu halkaa haddana Ilaahay baryey. Wuxuu ogaaday in Ilaahay haddii la baryo Ilahay wax kastaba awoodo. Sida Maryamaba hooyadeed markay bariday wax kastaba Ilaahay siiyey, Maryamana markay Ilaahay bariday cunto kasta iyo Ilaahay siiyey, oo dad awliye ah oo karaamo leh ay yihiin. Marka arrintii waxa weyaan maaratay wanaagga waa rabbaani. Dadkaa rabbaaniyiinta ee khayrka badan markuu arkay ayaa wuxuu xasuustay isna inaanu Ilaahay ka quusan. Markaasaa waxay ku kalifeen inuu Ilaahay baryo. Waa kow. Ilahay markaa wuxuu yidhi: waxaad siisaa min ladunka, rabbi habli, waxaad siisaa min ladunka agtaada duriyatan, duriyad ubad oo dayibatan wanaagsan. Inaka adigu waxaa tahay samiicu ducaa, dadka maaratay ducada aqbala ayaa tahay. Ilaahu maaratay mid ducada aqbala ayaa tahay. Ilahay wuxuu yidhi: fanaadadhu waxaa u dhawaaqday almalaaikatu, malaigti baa u dhawaaqday nabi llahi Zakariya, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahayo, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu tukanayo. Walxaal huwa qaa'imun uu taagan yahayo, maaratay yusallii uu tukanayo, filmixraabi, meeshii cibaadada uu samaystay, mixraabkii. Inaga maxaaribta masaajidada, rasuulku masaajidkiisi mixraab muu lahayn waktigiisii. Mixraabkan waktigii Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa la sameeyey, laakiin reer Bani Israiil iyo ambiyadaa hore meele ay ku cibaadaystaan ayay guryahooda ka samaysan jireen. Marka waxaa la yidhi maaratay isagoo yusalli maaratay isagoo maratay wahuwa qaa'imun yusalli fi lmixraab, isagoo ku tukanaya ayaa maaratay ayaa waxa weeyaan malaa'igta u dhawaaqday. Waa kow. Fanaadadhu way u dhawaaqday hu Zakariya almalaaikatu wahuwa qaa'imun isagoo taaganoo yusallii tukanaya fi lmixraabi, meeshii cibaadada uu ku jiray. Oo maxay ugu bishaaraysay? Ana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kuugu bashaareynayaa biyaxya, nabiyullahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam, musadiqan xaale uu yahay mid rumaynaya, bikelimatin kelimad oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ha kelimadaas waa ayo? Waa nabiyullaahi Ciisa. Waayo Yaxya nabiyullaahi Ciisa weynaa oo Maryam baa maaratay, maxaan ku dhahda, waxaan leeyahay nabiyullaahi Yaxya weynaa, laakiin Ilaahay baa Yaxye u waxyoon doona in nabiyullaahi Ciisahan Maryam dhashay bilaa aabbaahi uu yahay kelimad Ilaahay xaggiisa ka timi oo nebi ah. Marka waxaanu u waxyoonay Yaxye Oo rumayn doona bikelimatin kelimad oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waa Nabiyullaahi Ciise rumayn doonaa, ilaa habrowdaag bay ahaayeen ama ilmaabti ama isu abti bay ahaayeen. Wa sayidan xaalo uu yahay sayid Yaxya, sayid buu lahaa, mid hogaamiye abuu ahaa, iyo wa xasuuran, mid dhowrsoon oon dumarka shaqo kulahayn, oon dumarka shaqo kulahaynoo ragga maaratay womaniserka ee dumarka dabagala mu ahayn baa layidhi. Mid maaratay dhowrsoon buu ahaa. Wa nebiyan buu ahaa, miduu nebi xaale uu yahay, nebi baanu ugu ballan qaadnay inaanu siino Yaxya ah, nebiga oo min asaalixiin, kuwa saalixiinta ka mid ah. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi rabbi, Rabbiyow, Yaxya ilaahay maaratay Zakariye ayaa Ilaahay weydiiyey. Qaala rabbi, yaa rabbi, Rabbiyow, annaa waa yaabe, sidee buu yakuunu lii iigu ahaanaya qulaamun, sidee baan wiil u dhalaya Yaxya la yidhaahdo, waqad balaqanii walxaal qad balaqanii, isagoo uu gaadhay, alkibaru, da-daydii iyadoo uu gaadhay heerkaad arkayso oo aan ahay oday gaboobay oo citi ah, waa kow. Wamra'atii, xaaskayguna ay tahay caaqirun, mid dhalmadaysa oo aan xilligii dhashaba maaratay joogin oo wax caado ah helin, sidee baan u dhalayaa ilmo? Qaala wuxuu yihi rabbi, oo malaa'igtii baa dee malaku Jibriil baa waxyoonaya. Qaala wuxuu ku yihi rabbi, kadalika, sidaas aanu kuu sheegnay baa maaragtay, kadalika sidaas weeye alamru, amarku, kadalika sidaas weeye alamru, iska qadar amarku saasuu yahay. Allahu Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono. Allahu akbar. Ilaahu adigu mashiicadaada muuminiinta ku difaac, Ilahu iimaanka noogu siyaadi.